Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in duqeyn xalay ay ka dhacday degmada Sablaale iyo tuulada Hawaii ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen in labadaas deegaan si gaar ah loola bartilmaameedsaday duqeyn dhanka cirka. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay ilaa iyo afar goobood in lala eegtay duqeymaha dhanka cirka oo ay ku jiraan xarumo lagu kaydiyo hubka, saldhigga degmada iyo sidoo kale goob qaraxyada lagu farsameeyo oo weerarada laga soo qaado, sida saraakiil u hadashay ciidanka dowladda ay xaqiijiyeen. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in wax khasaare ah ilaa hadda aan la xaqiijin oo ka dhashay duqeynta dhanka cirka ee ka dhacday Sablaale iyo sidoo kale tuulada Hawaii ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha dowladduna ma aysan xaqiijin khasaare cad, inkastoo dowladdu ay sheegtay in weerarkaasi khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey islamarkaana meelihii la rabay la bartilmaameedsaday. Dhanka Al-Shabaab weli wax wara kama ayna soo saarin duqeynta xalay ka dhacday degmada Sablaale iyo tuulada Hawaii ee gobolka Shabeellada Hoose. Labadii toddobaad ee u dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya duqeymaha dhanka cirka oo dowladda Soomaaliya ay ka caawinayso saaxiibada caalamka, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay duqeymo ay ka dhaceen Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo ah meelaha ugu badan oo duqeymaha dhanka cirka ay ka dhaceen.